الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Waa xadiidkii afraad kitaabkeennii Islaax almujtamac. وعن حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأعطاني، ثم سألته فأعطاني، ثم سألته فأعطاني، ثم قال: إن هذا المال خضرة حلو، فمن أخذه بطيب نفس بورك له فيه، ومن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه، وكان كالذي يأكل ولا يشبع، واليد العليا خير من اليد السفلى. Xakiim bni Xizaam radi allahu tacaala canhu waardaah waa min asaxaaba ridwaan allahi tacaala calayhim ajmaciin, waa reer Quraysh weeyaan. Waxaa eeddo u ahayd Khadiija binti Khuwaylid oo ahayd um almu'miniin, la wada garanayo, haweenaydii ugu horreysay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, umu awlaadihi ahayd, carruurtiisa oo idil ilaa Ibraahim mooye, ayaa eeddo u ahayd Xakiim ibni Xizaam, oo waa Xakiim ibni Xizaam ibni Khuwaylid wey isagoo. Haddaba sidaas ah ayaa wuxuu haddana ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nin saaxiibnimo aad iyo aad xiriir hoose ay leeyihiin yaraantoodii. Xagga da'dana nebiga waa ka weynaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa la yidhaahdaa 5 sanu ka weynaa, ilaa ugu badnaan 13 sana la sheegaa. Maxaa yeelay isaga waxaan khilaaf ku jirin inuu dhashay caamulfiil ka hor. Caamulfiilna waa sanadkii nebigu uu dhashay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walidaalika wuxuu ka mid yahay lix qof oo la sheego taariikhda islaamka marka la tirinayo fii saxaabati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, gaar ahaan cumrigooda Ilaahay uu gaarsiiyey ilaa 120 sano. 60 sanana, 120 sano in la gaaro dhib ma leh, waa la arkaa wax badan oo dadka gaaray. Laakiin waxaa cajaa'ib ahayd 60 sanana gaalnimuu ku sugnaa, 60 sanana islaamnimo, 60 sanana wuxuu ahaa mid qoomkiisu waxay rumaysan yihiin rumaysan, shirkigaana ku jira. 60 sanana muwaxid buu ahaa. Wuxuu dhihi jiray isagii ragga la midka ah waxaa ka mid ah Xasaan ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu ardaa, raggii 120-ka sano gaaray ilaa iyo waa Imaam Suyuuti raxmatullahi tacala caleyh risaalo dhan buu ka alifay. Wuxuu dhihi jiray Xakiim ibnu Xizaam: waxaan rajaynayaa 60-kaas sane shirkiga waxaan soo sameeyey, 60-kan islaamnimada inuu Ilaahay iigu dhaafo. Wuxuu ka mid ahaa saddexdii nin ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: man dakhala bayta Abi Sufyaan, fatxu Makka, man dakhala bayta Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala bayta Xakiim bni Xizaam fahuwa aamin, waman dakhala bayta Budayl bni Warqaan ninkii la ohan jiray fahuwa aamin, waman aglaqa baabahu fahuwa aamin. Qofka albaabkiisa xirtaana waa aamin. Marka Xakiim ibni Xizaam radi allahu tacaala canhu wa ardaah saaxiibnimadaa dheer ayaa isagiiyo nebiga ka dhexaysay salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Dhinaca kalena haweenaydii ugu horreysay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday, Khadiija bintu Khuwaylid ahayd, Ee Faatimiya carruurta nebiga oo dhan dhashay ayaa eedow ahayd isaga. Wuxuu ka mid ahaa dhowr qof oo Quraysh ah oo ku dhashay daakhil alkacba, Kacbada gudaheeda. Waxay ahayd sababta isagoo hooyadii ay uurkii leedahay, wakhtigeediina dhammaaday, iyadoo dawaafaysa Kacbadii yaa la qabtay. Haddii la qabtayna albaabkii Kacbadaa laga geliyey, sidii bay ku umushay halkii. Marka wuxuu ka mid yahay dhowr qof oo Kacbada gudaheeda ku dhashay Xakiim ibni Xisaam radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Wuxuu ahaa dadkii ka badbaaday dagaalkii Beder. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa dhaarta ugu adag markuu dhaaranaya, taajir buu ahaan jiray, wax mushtar buu ahaa waagi dambe. Markuu dhaaranayo wuxuu dhihi jiray: "Waaladii anqadanii yowma Badr", waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay badbaadiyey maalintii Beder. Maxaa yeele maalinta haddaan gaalnimo ku dhiman lahaa, khalaas, oo ay dhammaan lahayd buu. Qomkiisuu la safnaa. Marka maalintaa Ilaahay ii badbaadiya mahad iskale, Allahaasaan ku dhaaranayaa buu dhihi jiray. Xakiim ibni Xisaam radi Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa xadiidkeennan warinaya. Axaadiidta ay ka warinayaan Bukhaari iyo Muslim ee muttafaq calayhiga ah waa afar weeyaan. Laba ka mid a halkan aynu ku arki doonaaba hadda isdaba socdaan. Wa can Xakiim bni Xisaamin radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, annabiya sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaan weydiiyey, oo fa actaanii, waxa uu weydiistay waa xoolo. Rasuulka bal wax ii dhib. Nebigu waa u dhiibay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddana waa u yimid oo wuxuu yidhi: wax isii. Waa la siiyey. Haddana mar labaad, haddana waa u yimid oo wax isii. Waa la siiyey, ilaa nebiga agtiisa wixii ahaaday ay dhammaadeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidai riwaayado kale inoo faa'iideeyeen, wuxuu ku yidhi: wax aan anigu haysto oon adiga kaa kaydsanaya innaba ha yaraatee ma jirto. Uma sa'altuhu, haddana waa weydiistay, fa actaanii, waa i siiyey ilaa ay dhammaadeen. Uma qaala, dabadeed wuxuu yidhi: ina hada almaali khadirun xulw. Haddaa loo sheegayaa, loo macnaynayaa xoolahan waxa ay yihiin. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina hada almaal, xoolahan aad arkayso, hantidan iyo xoolaha maalkani, khadiratun, waa mid cagaaran weeyaan, cagaaran weeyaan, xulwatun, waa macaanta. Indhuhu aad bay ugu raaxaystaan waxa cagaaran, naftuna waxa macaan waa jecesha. Macnuhu xooluhu naftaa jecel. Ilahayna waa inoo sheegay subxaana wa tacaala: kalaa bal tuxibuuna alcaajila. Adduunyado dhan baanu jecelnahay. In Allana waa tuu si gaara in noogu tilmaamay xub alkhayri la shadiid bini aadamka, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Xoolaha jacaylkoodu aad buu ugu daran yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid kaluu noogu tilmaamay qofka bini aadamka ah laba shay ayaa qalbigiisa dhalinyaro ku ah markuu waayeel noqdo, oo waxaa ka mid ahay xoolo jacaylka, ta kalena waa yididiiladii amalka. Weli waxaa sii hor soconaya noloshiisii, isdhihi maayo maanta ka gaabsa adduunyadii, laakiin xooluu sii raadinayaa weli. Marka xoolo jacayl iyo yididiiladii amalkii, labadaasaa nebigu inoo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh qofka qalbigiisa inay dhalinyaro ku yihiin, walow da'ba ha gaara hadduu doono. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay xoolahan aynu jecelnahay, yaquul ibna aadam maali maali, hantidaydii hantidaydii buu ku celcelinayaa. Laakiin hantidaada ma waxay tahay waxaad cuntay oo aad dhammaysay ama aad xiratay oo baaba'ay, ama aad sadaqaysatay oo aad hormarsatay? Intaa keliya weeyaan xoolahaaga. Waxa adiga kaa hara ee gadaashaada yaalla xoolo kuma aha adiga. Maxaa yeele qofku xooluu tabcaya oo tabcaya oo tabcaya, marka geeriday u timaado wuxuu leeyahay: intaa hebel ha la siiya, intaa ha la sadaqeeya, intaa ha la yeelo. War xoolahani adiga maba lihidba taladooda. Sidaa wayba noqotayba siduu nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka sidaa darteeda xoolahani waa wax cagaaran oo macaan weeyaan. Faman akhadahu, qofka qaata, bitiibi nafsin, naf deeqitaankeeda, deeqtoonideeda qofka ku qaata, buurika lahu fiihi, waa loo barakeeyaa xoolihiisi. Naftiisoo qanacsan, xoolahan uusan u hanqaltaagaynin, adduunyadana inuu ka intifaacsado, waxa kalena uu hormarsado, qofka u qaata waa loo barakaynayaa. Waman akhadahu, laakiin qofka u qaata, biishraafi nafsin, naf hanqaltaageeda, Weli un xoolo raadinaya, si kastuu u helo weli sii raadinaya. Qofka bini aadamka laabtiisa wax hanti oo buuxinaysa ma jirto, innaba ha yaraatee. Wax uu ku qancayo uu dhihi karo xadkaa haddaan helo, alla ilahay intaan doonaya adduun waa ka haystaa, ma jirto innaba ha yaraatee. Oo waxa kuugu daliila xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: low yucta alinsaanu waadiya min dahab, haddii qofka la siiyo waadi dahab ah qulqulaya, waa tog socda, waa dahab weeyaan, latamana an yakuuna lahu thani. Wuxuu leeyahay kan waaban haystaaye, ku kale yaa iigu dara. Walam yamla'a faahu ila turaab, afkiisa waxaan carro ahaynoo buuxinaya malab yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana sidaasay tahay, qofka adduunka ugu taajirsanaa, hantida adduunka oo dhan gacantiisa ay ku jirtay, xoolaha adduunka oo dhan hayay, maamulkeedii hayay, awooddeedii sheeganayay, iyo kii miskiinka ahaa ee laga yaabo inuusan muddo dheer wax cunin, markay dhintaan qaydkaasaa lagu wada duuduubayaa, halkaa god baa la wada gelinaya. Meel kala fiican oo kana la leeyahay dahab ha la seexiyo, kana dhulka hoostiisa meel aan wanaagsanayn ha la geliyo, ma jirto. Kulli dhulkaasaa la wada gelinaya. Macnaha waxay ku tusinaysaa adduunyada inaysan qiimoba lahayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixi Muslim wuxuu noo tilmaamay: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Qofka mu'minkaa sidiisaba sijnu isaga jira adduunyadan u joogo, waaba xabsi baad ku jirtaa adduunyadan. Qofka kaafirkaa laakiin waa isaga jannadiisii weeyaano, wuxuu doonuu samaynaya, adigu waxaa doontama samayn karaysid. Saacaddaa waa la gaaray, salaad waa inaad tukataa. Saacaddaa waa la gaaray, waa inaad soonka bilowdaa. Saacaddaa waa la gaaray, waa inaad afurtaa. Xilligaa shanta salaadooda mid walba waqti bay leedahay ay ku soo gasho, ay ku baxdo, waa inaad tukataa. Waxaa ha samaynin, waxaana samee, waxa waa xalaal, waxan waa xaaraam. Weligaaba waxaad ku jirtaa sidaasaa lagu jihaynaya, dariiqana uma leexan karaysid, midigtaa bidixdana uma leexan karaysid. Laakiin kaafirku isagu meeshuu doonu arooraya, hawadiisaasa u ah ilaahay uu caabudaya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, iyadaa waxay amarto unbuu samaynayaa, waxay ka reebtana waa ka haraya. Marka adduunyadii ma aha meel qofka mu'minka uu ka dhigto meel uu ku baaqi noqdo. Walidaalika nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu oranaya xadiidkii fi saxiixi Muslimin sidoo kale uu warinayay: low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuud, hadday adduunyadani Ilaahay agtii la dhan tahay janaaxa bacuuda, qiimo iyo wasan, wasniga ay leedahay janaaxa bacuuda waa intee? Garabka kaneecada. Miisaan aynu naqaano kulley waxaan malaynayaa ka dahabkii waxaa lagu miisaamay iyo diamondkii ugu yar, haddii kaa la saaro kaneecada kulligeedaba xitaa miisaan ma laha. Ilaahay agtii hadday wasnigeedu uu dhan yahayba adduunyadan qiimaheedaba Ilahay agtii hadday la dhan tahay janaaxa bacuuda, maa saqaa minha kaafirun sharbata maa, Ilaahay gaal kama waraabiyeen kabasho biyaa, cantuuga biyaa Ilahay kama siiyeen subxaana wa tacaala. Macnaheedu waa maxay? Intaa Ilaahay waa kala liidataa subxaana wa tacaala, wax qiimo ay leedahay male Ilahay agtii jalla wacala. Sidaasoo kale nabiga haddana inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maalin maalmaha ka mid isagoo saxaabadiisa ay la socdaan yay waxay soo mareen orgi baktiyey. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa dirham iga siisanaya, dinaar yaa iga siisanaya? Markaasuu yidhi: rasuulku allow, hadduu nool yahay baanan iibsaneenba, iskaba dhaaf isagoo baktiyey, maxaa yeelay waa dhaga yaryaraa, marka ceeb buu nagu waana dhufaanan yahay, maba iibsaneen baa layidhi hadduu nool yahay kolay ku tahay. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: waxaan baktigeed arkaysaan Ilaahay agtii waa kala liidataa adduunyada. Macnuhu waa maxay? Dadka cantuugaya ee ku fogaanaya ee adduunyadii daaqaya waa dad baktigaa daaqaya, sidaasay la dhantay. Waman akhadahu, marka qofka qaata, biishraafi nafsin, naf u hanqaltaaggeeda, lam yubaarik lahu fiihi, Ilaahay u barakayn maayo. Weli waa uun ma dhergayo, waa sii raadinaya, waa sii raadinaya, Ilahay u barakayn maayo. Waa siduu nabigu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sideedaba hodantinimada maxaa la yidhaahdaa? Laysa alghinaa can kathrati alcard, walakina alghinaa ghina annafs. Hodantinimadu ma aha, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xoolo badni, inaad tanaad tahay ood hodan tahay ood xoolo badan, taas lama yidhaahdo. Laakiin hodantinimada runta ah waa kathrata, waa ghina nafs, naftaada oo deeqtoon weeyaan. Waa tan hadda xadiidka nebiga inoo sheegay.
Wax yaraad haysato, alxamdu lilah. Biyihii baad cabtay, ceeshkii baad ku cuntay, alxamdu lilah, wax iga maqan male. Maxaa yeelay kaa nooc nooca raashinka kala duwan cunaya iyo adiga biyaha iyo ceeshka isku cunay, dheragun bay ahayd caloosha in la buuxiyo, waa buuxisay. Soomaalida hore u maamaadeen, waxay yidhahdeen calool sahay male. Haddaad wax kastoo wanaagsan ku rido, haddana waad doonaysaa weli in lagu rido. Adna waad dheragsan tahay, isna waa dheragsan yahay, qof idinkala garanaya male. Kan waxaasuu soo cunay lama dhahayo, kanna waxaasuu soo cunay la dhihi maayo, labadiina waa dheragsantii. Marka hodantinimada runta ah waa ta qalbiga ah weeyaan. Qofkani xoolo intaa la eg haysta, haddana adduun sii raadinaya, xoolihiisu hadday wax yar nusqaamaan walwal baa ku taagan, walwal baa ku taagan. Mathalan bishii inteen biilanaa reerkeenna ugu reer weynka ah intay dhan tahay kana ma reeraheena ugu waaweyn Soomaalida? Aan ka soo qaadno 7 carruur ah, odaygii iyo islaantii waa 9, laba qof oo kor ka socda isaga dar 10, 11. Bishii intay biilan karaan halkan aynu joogno Soomaaliya iska hilmaan? 5,000 dheh, 5,000 dheh. Ayib, qofka haddii haysto mathalan 1 milyan, meequ biilan karaa? Bil kasta 5,000 uu ka soo baxsado. Yani cumrigaaga iska dhaaf, 60 sano haddaadan meel kale aadin, maalin walba aad bil walbaba aad 5,000 ka soo baxsato, kaa dhammaan mayso, adaa dhimanaya. Laakiin haddana kii milyan kale ha ku qanci maayo. Milyan maalintuu helu wuxuu leeyahay milyan kalaan rabaa. Haddana hadduu ku kale helo, haddana ku qanci maayo, ku kaluu sii raadinaya. Waxa oo idil isagoo haysta ayuu ka dhimanayaa. Muxuu ka tegey? Hebel baa la leeyahay. Marka abaalna loogama hayo, abaalna loogama hayo. Qadi sharci ah oo qudaadda Sacuudiga ka mid ah ka sheekeynayay wuxuu yidhi arrin baa la ii keenay, nin baa dhintay, waxaan raadinay dadkii ugu dhowaa, ehel iyo qaraabo, niman ay yihiin ilma adeer yaa la soo helay. Nimanka ilma adeerka ahayn baa loo yeeray, maxkamaddaa laydinka rabaa. Nin ka mid ah marka wuxuu yidhi aad baan u naxay, talow maxaad bixisay, maxkamadda lagaaga baahan yahay. Waa yimid, hebel hebel ma taqaaneen? Haa. Muxuu ahaa? Ehel iyo qaraabaan nahay, waa nin hanti leh, waa noocan noocan. Haye, adigu bal abtirso. Waa abtirsaday. Adna abtirso, adna abtirso, cid kaloo idinkaga dhumi jirtaa? Maya, saddexdeenna waa u simanahaysa. Ma sidaas ahaa? Ayib, ninkii waa dhintay, xooluuna ka tegey, idinkaana xigto u ah. Xadiidkii nebigu waa tu ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xoolaha waxaa qaadanaya qofka ugu dhow ee dakar ah. Ilma adeer lama hayo, carruur dhalay lama hayo, waalidkiisii wax la dhashay oo la nasab ah lama hayo, idan ilma adeer baa ugu dhow, idinkaa dhexlaya. Marka nin walba waxaa ku soo aaday 13 milyan oo riyaal. Qaadigii baa markaas hadalka sii wato, wuxuu yidhi ninkan waa dhintay, maanta wuxuu ka jeclaan lahaa ma jirto in masaajid yar loo dhiso waqaf ah. Mid la mid aan la hadlo waxaan ku yidhi niyo waxaan bixinaysaa? Mayu yidhi. Kii kale maya, kii kale maya. Mid ka mid ah marka wuxuu igu yidhi anigu isagoo nool baan u imid, niyo wax isii baan ku yidhi, waa ii diiday, waa ka tegey, maanta Ilaahay baa iga siiyey, ma siinayn. Waa maanta maba hadli karaya ninkii, dhulkuu ka hoos maray, waa dhintay. Xoolahan wax ka sii, masjid waqafa u dhis un bes ah, masaajidada wax ugu tar xitaa haddaadan waxba. Wuxuu yidhi adiga sharciga qaadiga ah ma igu amraysaa oo sharciga ma ka mid tahay in aan wax bixiyo? Maya, anigu laakiin ixsaan baan samaynaya, diinta Ilaahay ka mid maaha, dhaxalkan adaa iskale, adaa iskale. Wuxuu yidhi shilin ma siina, walaa waaxid riyaal xitaa ma siina. Aw xooluhu tabcaya marka xisaabteediina isagay ku socotaa Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Saddex meelood oo min 13 waa intee? 39 milyan weeyaan. Xisaabteedii isagay ku socotaa Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala.
Isagaa la weydiin doonaa wa can maalihi min ayna iktasab wa fiima anfaq. Xaggee ka keentay, xaggee ku bixisay, isagaa la weydiin doonaa. Dadkan xoolahooda dhaxal bay u heleen, iyaga iskale. Wixii saacaddaa ka dambeeya waa milki iyaga ay leeyihiin, iyagana lagula xisaabtami doono cinda Allah. Marka waa khasaaray, laba mar buu khasaaray, xoolihiisii kama noolaanin, labo wax Ilaahay hortiisana ma sii dhiganin subxaana wa tacaala. Ta saddexaad, hadduu ehelkiisa iyo dadka qaraabada la aan xiriirin lahaa, maanta markuu dhintay kadib waa xiriirin lahaayeen isagana, laakiin muunan dhiganin xeer wanaagsan. Waxay taasi keentay, maadaama adduunyada markay ku noolaayeen uu cayrin jiray, in markuu dhintay isna ay eryaan, ay u diidaan xataa riyaal sadaqa. Marka xoolahani saasay u dhib badan yihiin, keenidoodana waa dhib badan tahay, hadhowna xisaabteeda adaa iskale Ilahay agti subxaana wa tacaala. Wa kaana marka nebigu uu noo sheegaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh, berigii dhaweedee 2010-kii baa nin, taariikhda siday inaad xusataan garan maayo, nin Jarmal ahaa oo haystay 99 bilyan oo dollar yaa isdaldalay maalintii dambe. Dardaarankiisii iyo warqaddii dhaqaale xumida adduunku ka walwalsanaa baa leeyahay. 99 bilyan buuna leeyahay, meeqa waddan oo Afriku iibsan karaa? Marka adduunyadan qofka uun raadiya raadiya weligii ma qancayo, weligii ma qancayo. Nebigaa inoo sheegaya, dhegaysa hadda, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuxuu la mid yahay kaladii, sidii qofkii oo kale weeyaan, ya'kulu wax cunaya, walaa yashbacu aanan dhargaynin. Keen, waa cunaya, haddana keen, haddana keen, haddana keen, wax dharginaya male. Qofkaasoo kale uu la mid yahay. Saasoo tahay haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sii tilmaamay, wuxuu yidhi: walyadu alculya, gacanta wax bixinaysa ee sare ayaa khayrun ka wanaag badan min alyadi sufla, gacanta wax qaadanaysa. Gacanta wax bixinaysa way sarraysaa, soo ma maro? Gacanta wax qaadanaysana way hoosaysaa. Gacanta wax bixinaysaa mar walba waxay ka khayr badan tahay gacanta hoose ee wax qaadanaysa, yiri nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Macnuhu waa maxay? Qofka wax bixinaya mar walba khayr badan, mar walba kaa wax bixinaya khayr badan. Wax bixi. Qolooyinka suufiyada iyagu way bedeleen, waxay yidhahdeen walyadu alculya khayru min alyadi sufla. Waxaa loola jeedaa qofka wax qaadanaya see wax u qaataa, sidanay dheheen. Walyad alculya waa ta wax qaadanaysa dheheen, khayru min alyadi sufla waa tii wax bixinaysay bay dheheen. Oo annaga wax qaadanaynaa ka khayr badan qofka wax bixinaya. Marka waa waxaa macquul ahayn, macnihi waxaa macquul ahayn. Walyadu alculya, gacanta sare wax bixinaysa, yaa khayrun ka wanaag badan min alyadi suflaa, lianna lafdiyo kala ku soo arooro walyadu alculya almunfiqa ee wax nafaqaynaysa khayrun min alyadi sufla. Wa can Xakiim bni Xizaam, rawahu Albukhaariy wa Muslim. Waxaa la yidhahdaa xadiidkaa dabadeed Xakiim bni Xizaam radi Allahu tacaala canhu ardaa nebigu ugu dhaartay, wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan ku dhaaranayaa, adiga gadaasha inaanan qof dambe waxba weydiisanayn. Maxaa darsi buu bartay, gadaashaa inaanan qof dambe waxba weydiisanayn. Abubakar Sidiiq baa maamulkii qabtay. Abubakar xoolihii muslimiinta ee bayt almaal almuslimiin faya, marka duulaanka la galo wixii la soo helay haniimada ahaa, xoolahaaga kaale qaado, qof walba in baa la siinaya. War Xakiimo, intana kugu soo hagaagtay, kaale qaado. May u dhahay, waa diiday ilaa uu sidii kaga dhintay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu arda. Waagii Cumar sidaasi leeg bayt almaal almuslimiin buu sameeyey Cumar. Awal man asasa bayt almaal almuslimiin Cumar buu ahaa radi Allahu tacala canhu ardaa, qofkii ugu horreeyay aasaasay bayt almaal almuslimiin. Isla markaana wuxuu u qoray muhaajiriin iyo ansaar iyo carruurtoodaba lacag, qof walba lacag buu u qoray. Maxaa yeele waagiisii ilaa iyo Furs iyo Ruum kulli waa la furtay, hanti badan baa islaamkii soo gashay. Xoolihii marka Cumar qof walba oo muslima lacag buu u qoray. Xakiim ibn Xizaam wuxuu ku dhihi jiray: kaala iga qaado xoolaha. May, maxaa yeele dhaartii nebigu waagii u dhaartay salawatullahi wasalaamu, wallaahi gadaashaada inaanan qofna wax dambe ka qaadanin. Cumar calaa khalqi yani meel mashhad oo ummaddii o dhan ay isugu timid buu wuxuu oranayay: markhaati kaada amaam Allah inaan la weydiin doonin ninkan Xakiim ibni Xizaam ah, kaale xoolahaaga qaadaan ku hayaa, waana diidan yahay. Taajir buu ahaayo, uu tijaaraysan jiray radia Allahu tacaala canhu wa ardaa.
Laakiin dhaartii uu nebiga maalintii la galay sidaasuu u fuliyey. Sanadkii 54 hijriyada islaamka ayuu dhintay, radi Allahu tacala canhu wa ardaa, isagoon qofna waxba ka qaadan bacda nabiy sala Allah alay slam. Wa can Xakiim bni Xizaamin radi Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu alayh ali wasalama qaala, nebiga alle wuxuu yidhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa aw qaala xataa yatafaraqa, fain sadaqa wabayana burika lahuma fi baycihima, wain katama wakadaba muxiqat barakata baycihima. Xakiim bni Xizaam radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, waa xadiidkiisii labaad eena soo mara, ayaa wuxuu leeyahay nebiga salawaatu llahi wasalaamu calayh ayaa wuxuu yidhi: albayicaani bilkhiyaar, labada wax kala iibsanaysa waxay leeyihiin khiyaar, maa lam yatafaraqa, intaynan kala tegin. Macnuhu waa maxay? Beecan intuusan dhicin khiyaar bay leeyihiin. Khiyaarku waa laba kitaab albeyc marka lagu jiro, oo waxaa la yidhaahdaa waa khiyaaru lmajlis oo ah 3 ayaam, iyo labada qof wax iyagu ku heshiiyaan. Maalan, shayganan kaa iibinayaa, 3 maalmood iska soo hayso, hadduu ku cajab gelin waayo soo cesho, khalaas, iska soo celi, waa kaa celinaya. Ama labada qof intay wada joogaan, maa lam yatafaraqa, intaynan kala tegin. Wixii waa la kala iibsaday, laakiin sheekaa la isaga jiray. Hadhow wuxuu yidhi: ruuxaan soo xasuustay, lacagtan baahi badan baa ii hayse, iga celi hoo, waad ka celinaysaa, maxaa yeele maydin kala tegin weli. Amaa anwaacda kale ee wax lagu celin karaya waa badan yihiin. Beeca waxaa dhici karaysa inuu ku jiro khiyaana dhici karaysa, ama inay tahay qubniya wixii la mid ah. Marka anwaacdaas kale waa goonideeda, laakiin halkan waxaa laga warramayaa khiyaarkii labada qof ay lahaayeen, imaa marka ay wada joogaan wixii inay kala qaataan, wa imaa inay muddo isa siiyaan oo muddadaa markay inta lagu jiro uu qofki iska soo celiyo. Waxaa isna meeshii la mid ah haddii khiyaano ay jirto, maalan sida xadiidka nebiga ku yimid salawaatu llahi wasalaamu caleyh, remiiga waxay sameeyaan neefkan la lisi maayo caawa, oo berri la lisi maayo, oo saa dambe la lisi maayo. Maxaa dhacaysa marka? Caanihii inay neefku candhadiisi aad u weynaato, suuqaa la geynayaa. Dadku maxay u malaynayaan? Inuu neefkan aad u caano badan yahay, waa iibsanayaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, qofkay sidaa ku dhacdo, guriguu geystay, waa neefkiibuu lisay, wax dambe dhiiq dambeba ma laha, waa neef lasoo gaaxiyey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa celinaysaa neefkii, suus ama mud wax la yidhaahdo oo timir ahna waad la celinaysaa oo u dhigmaya caanihii aad ka maashay, adna lacagtaadii baa laguu soo celinaya. Maxaa yeele waa khiyaano wey, waa baycu lgharar wey, ma banaana kaasoo kale, kaasoo kale ma banaana. Laakiin kan halkan laga hadlaya waa labada hadda aynu tilmaannay. Xakiim bni Xizaam marka wuxuu yidhi radi Allahu tacaala canhu wa ardaah ana nabiya sala Allahu alayh wali wasalama qaala, wuxuu yidhi: albaycani bilkhiyaar, labadii wax kala iibsanayay khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, intaynan kala tegin. Mufaaraqadan marka kala tegitaankan laba macnoba culimadu waa ku macneeyaan, laakiin sida saxa ah Cabdullahi bni Cumar baa xadiidkan warinaya, sidoo kale duruq kale ku yimaadaa. Waxaa loola jeedaa waa mufaaraqat alabdaan baa la dhahaa, badankii oo kala taga. Laakiin hadday labadii qof meesha wada joogaan, weli mufaaraqa ma dhicin, mufaaraqa weli maynan dhicin. Sidaa darteeda mufaaraqada halkan xadiidka uu tilmaamayo waa mufaaraqat alabdaan cala alwajhi asaxiix. Madaahibta saddexdaana saasay ku tageen, Abu Xaniifa marka laga reebo, saddexda kale sidaasay ku tageen, ahlu xadiidkana sidaasay qabaan oo waa sida saxa ah weeyaan. Mufaaraqat alabdaan loolama jeedo, yaa loola jeedaa? Loolama jeedo mufaaraqa beeci inuu dhaco iyo wixii la mid ah, sida xanafiyadu ay qabaan. Albayicaani, labadii wax kala iibsanaya, bilkhiyaari bay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, intaynan kala tegin, aw qaala, ama nebigu wuxuu yidhi, xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tagaan, ilaa ay kala tagaan. Macnuhu haddaynan iyagu khiyaar muddo aysa siinin labadoodii, welina ay wada joogaan, midkood hadduu rabo inuu celiyo waa celin karaa, waa bannaan tahay, waa jaa'is weeyaan. Fa in sadaqaa, marka labadoodii haddii beeci uu dhaco oo sidaa ay ku kala tagaan, laba mid weeyaan: labadoodii inay run sheegayaan, khaasatan kan xoolaha lahaa ee wax iibinayay inuu run sheegayo, Oo xoolahan maalan intaa iga sii imaba joogaba aniga inta aad sheegayso waa been wey. Maxaa ku dhacaya qofka? Run buu sheego, wuxuu yidhi anigu intaa iima joogo, laakiin intaasaan kusoo iibsaday, intaa iigu dar. Runtiisana weeyaan. Maxaa qabsanaya qofkaana? Intaa waxaanan ahayn hadduu qofku dhaarto, iyadoo baab kaleyba gelaysaa isagoo been sheegaya. Sideedana tijaarada in lagu dhaarto waa laga wanaagsan yahay, run ha noqoto ama beenba ha noqoto. Hadday been noqotona qofka naar bay gelinaysaa. Maxaa yeelay nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, alyamiin alghamuus weeyaan siduu ku tilmaamay, waxayna ka mid tahay toddobada qofka naarta geliya. Camal intaa keliya may waa ka badan yihin, lakin toddobadaasay ka mid tahay xadiidka uu sheegay. Hadduu marka qofkii run sheego, beecii ka run sheego, sidaana ay ku kala tagaan, qof walba Ilaahay waa u barakaynaya subxaana wa tacaala. Intii yareed ee aad saaratay waa lagu barakaynaya. Laakiin hadday been sheegaan oo ay qariyaan, Ilaahay barakadiibuu ka qaadaya subxaana wa tacaala. Haddii xoolaha barakada laga qaadana, tirabadnidooda faa'iide male, waxay qiimo leedahay male. In yaroo Ilaahay kuu barakeeyaa ka khayr badan wax badan oo aan baraka lahayn. Nebiga marka wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fain sadaqa, hadday run sheegaan oo wabayana, ay caddeeyaan, hadday waxaanay cillad leedahay, war anigu xoolahan waa iska iibinaya, laakiin cilladan iyo cilladana ku gada ama iska dhaaf, ma ku qaadatay? Haa. Raalli ma ku tahay? Haa. Haye, Ilahay waa idin barakaynaya. Buurika lahumaa fii baycihima, labadaba Ilaahay waa u barakaynaya subxaana wa tacaala. Kan ku qaatayna waa loo barakaynayaa, kan sidaa ku iibiyeyna maadaama uu run sheegay waa loo barakaynaya, labadoodiiba waa loo barakaynaya. Wain katamaa, laakiin hadday qariyaan oo wakadaba, beenna ay sheegaan, maya waa fiican yahay oo waa sidan oo waa sidan oo cillad kuma garanaya aniga oo muxiqat, waa la tirtiraa barakatu baycihima, beecoodaa barakadiisa Ilaahay waa tirtiraa subxaana wa tacaala. Loo barakayn maayo xoolaha uu qaatay, barakadii baa laga tirtiraya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka kitaabulbeyc marka lagu jiro, xadiidkana waa xadiid cadiim ah weeyaan, aad iyo aad u weynan badan, aad iyo aad u weynan badan. Labada xadiid ee Xakiim ibni Xisaamna waxay ka hadlayaan xoolaha iyo hantida, qofka inuunan xoolo raadin adduunyadiisii, uunan waqtiga oo dhan ku dhuminin. Maxaa yeelay sideedaba xoolaha waxaad tabcaysaa inta Ilaahay kuu qoray subxaana wa tacaala, soo ka soo badin maysid, kamana kordhin karaysid, kaana nusqaami mayso. Qof dadaal xun dadaalkiina kaga nusqaami mayso, mid dadaal badan dadaalkiisana xoolo ugu iman maayaan. Ee xoolahan wixii Ilaahay kuu qoray subxaana wa tacaala unbaad helaysaa. Waa loo intii laguu qoray waa lagu siinaya. Waxa laguu qoray haddaad ka run sheegtana waa laguu barakaynaya. Beeca iyo tijaaradii, ama wax soo iibsa ama wax iska iibi, haddaad run ka sheegto waa laguu barakaynaya macnihi. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وأرضاها بحمزة ayaa la yidhaahdaa, waa khaadimu rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam. Waa xadiidkiisii noogu horreeyey. Dhowr xadiidoo dambe xadiidkan ku xigana uu leeyahay, dhowr xadiidoo dambena uu yeelan doonaa. Anas ibnu Malik wuxuu ka mid ahaa raggii ugu badnaa asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xadiidka wariya. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii Umu Sulaym baa nebiga u keentay salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo 10 jir ah magaalada Madiina markuu nebigu yimid. Isagoo 10 jir ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u keentay. Markaasay waxay ku tiri rasuulka Allow, Umu Sulaym binti Milxaan baa la dhihi jiray, waxay ku tiri rasuulka Allow, Unays, waa bitasgiiri Anas wey, marka la yareeya Unays la yidhahda. Unays waa wiil aad u caqli badan, waana agoon, ha ku khidmeeyay tiri rasuulka Allow, una ducee. Nebigu waa u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Afar shay buu ugu duceeyey, saddex ka mid Anas wuxuu dhihi jiray waan hayaa, ta afraadna waan sugaya. Nebigu wuxuu ugu duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: allahuma atil cumra wa akthir maalahu wa waladahu wa adkhilhu ljanna. Ilaahu cumrigiisa dheeree, 100 iyo ziyaaduu gaaray. Wa akthir maalahu, xoolihiisana badi. Oo wuxuu odhanaya beerahan dadka beerahooda mar keliya la gooyaa timirta sanadkii, anigu tayada labaa la gooyaa mar. Aad buuna u xoolo badnaa. Wa waladahu, carruurtiisana ilaahu badi, 100 iyo dhowr bay kor u dhaafeen isagoo nool. Wa adkhilhu ljanna, Marka taa dambe wuxuu dhihi jiray waan sugaya jannada gelitaankeeda, shaki male taana waa helaya insha Allah. Maxaa yeelay saddexdii hore siduu helay baa todobana Ilahay u siinaya subxaana wa tacaala. Anas marka agoonnimaa lagu tirinaya, maxaa yeelay aabihii Maalik, qiso dheer weeyaan. Aabihii Maalik wuxuu ka mid ahaa ragga odayaasha ah ee reer Ansaar ah ama reer Madiine ah. Marka Muscab bnu Cumayr waa tuu nebiga soo diray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muscab bnu Cumayr daaci buu ah. Reer Madiina raggoodii odayaasha ahaa oo Moxamed bnu Maslame ka mid yahay oo rag odayaal ay ka mid yihiin yuu diinta u bandhigay. Raggii baa soo islaamay. Qur'aankuu beri jiray, mucallim buu u ahaa, salaada jimcaduu tujin jiray, nin dhalinyarana waa ahaa. Dadkii oo dhan baa markaa islaamkii uu gaaray, guriguri buu u gaaray. Hebelna waa islaamay, heblaayo waa islaam, hooyadii baa ka mid ahay dadkii islaamay. Aabbihiina wuxuu ku dheganaa diintii ay aabbayaashii haysteen, asnaamta la caabudo. Wuxuu aad u nacaba, waxaa lagu yidhi, oo maxaad ku gelaysaa islaamka, gurigaagii buu soo galay, islaantaadii baaba islaamtay. Markaasuu wuxuu yidhi, wallahi inaan magaaladan ku noolaanayn, marba haddayba sidaa tahayba, inan gacantiisana waxba kuma jiraan, marba hadday sidaa tahay magaaladan ku noolaan maayo. Waxaa la yidhi aroor unbuu ka kacay, ka baxay magaaladii, dhanka iyo Shaam buu aaday, nolol iyo geeri laguma hayo. Anas bin Maalik aabihi nolol iyo geeriba raqdiisa wax helaba waa la waayay. Sidaa darteeda Umu Sulaym khalaas waagii dambe waxaa guursan doonaa Abu Talxa oo carruur ay u dhashay. Sidaasaa marka agoon loo leeyahay Anas ibnu Malik radia Allahu tacala canhu arda. Wuxuuna ahaa khaadimka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine joogo iyo hadduu safar yahay intaba nebigu la noolaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, arrintiisana ka warhayn jiray. Aad buuna u caqli badnaa, sida hooyadii sheegtay weeyaan. Caqligiisa waxaa ku tusinaya maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hawl u dirsaday. Hawshii uu diray nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku soo daahay. Hooyadii waktigii ay sugi jirtay waa ka soo daahay. Hadhow buu gadaal ka yimid, oo maxaa kugu dhacay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam meel ii dirsaday oon hawl u qabanayay. Ma nebigaa ku dirsaday? Haa, waa khayr. Waa hooye, waxay rabtay inay iska ogaato, oo xaggee laguu diray bay ku tiri. Markaasuu ku yidhi, hooyo hee, waa sir bayni wa bayna rasuul Allah, kuu sheegi maayo. Hayahay tiri hooyo, qof dambena hau sheegay weligaa. Marka aad buu u caqli badnaa radia Allahu tacaala canhu ardaa. Haddana dhalinyaro iska ahaa, cunug yar bu ahaa, 10 sanuu jiray, ma ahayn nin weyn oo caqli badan leh. Waxaa kuugu daliila xadiidkii kale isagu warinaya radia Allahu tacaala canhu ardaa. Wuxuu yidhi, nabigaa meel ii dirsado sida carruurteenna oo kale waan baxay buu yidhi, carruur yar yaroo meel isaga cayaaraysaan arkay, aniga da'daydoo kale aynigayga ah, carruurtii baan iskala cayaarayay. Nebigii baa i dahsaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadhow buu gadaal iiga yimid anoo cayaaraya, madaxu ii salaaxay buu yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Madaxu ii salaaxay buu yidhi, madaxu ii salaaxay buu yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Macnaha waxay ku tusinaysaa weli waa iska carruur, weli waa iska carruur, laakiin haddana saasay tahay waxaa lagu ababiyey tarbiye wanaagsan. Waxa laguu sheego qofna haw sheego. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Xadiidka hadda aynu tilmaamayno waxaa ka warinaya ardaygiisii Thaabit Albunani, nin la yidhaahdo, isagoo arday u ahaa 40 sano oo Basro uu joogay, arday buu ahaa. Waa ninkii uu dardaarmay Anas ibn Malik inuu dhaqo oo ku tukada isaga. Wuxuu yidhi, Thaabidow, haddaan qof u sheegaya maanta adaan kuu sheegi lahaa, laakiin cidna u sheegi maayo. Waa la godgalay Anas radi Allahu tacala canhu arda. Anas ibn Malik radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi, laa yu'min, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Laa yu'minu axadukum, qofkiin muunan rumaynin. Rumayntan iyada ah laba macnoba way leedahay, laakiin labada macno mid unbay ixtimaali karaysaa. Oo waa maxay? Laa yu'min aslan, iimaan oo dhan ma laha, oo asalkii iimaankaba loo diido, iimaan maba leheba la yidhaahdaba, ama ma ahe kamaalkii baa loo diiday, iimaanka dhammaystirkiisii baa loo diiday. Male qofka isaga iimaanka kamaaliyaadkiisii, darajadiisii sare ma gaarin, iimaankiisii ma buuxsamin weeye macnaheedu, iimaankiisu waa naaqis. Saasaana wanaagsan in lagu fasiro. Laa yu'minu axadukum, qofkiin iimaan male weeye. Nusuus badan baana ku soo aroortay sidaas oo kale.
Laa tu'minuu xataa taxaabuu. Nebigu markuu lahaa xadiidkii Cabdullah bni Zubayr, iimaan yeelan maysaan ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ufshu salaama baynakum. Ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Salaamta dhexdiinna ku fidiya, assalaamu calaykum tii weya. Marka xadiidkaana wuxuu tilmaamayaa isna sidoo kale iimaankii weya. Marka xadiidkan iyo xadiidka ka dambeeyaba waa qaybo ka mid ah qaybaha iimaanka. Iimaankuna nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu noo tilmaamay: aliimaanu bidcun wa sittuuna, wa fii riwaayatin bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha kalimatu laa ilaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa u sarreeya kelimada laa ilaaha ila Allah, waxaa u hooseeya imaadat aladaa can alطariiq, wasakhdii oo laga qaado waddada. Walxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waa qayb ka mida iimaanka. Halkan marka xadiidkeennan wax kaluu ku soo dari doonaa shucab aliimaan. Imaam Albayhaqi raxmat ullahi tacaala caleyh 77 qaybood buu ka dhigay. Waxaa la mid ahaa imaam isaga sheekhiisii shuyuukhdiisii ka mid ah, Xaliimi raxmat ullahi tacaala caleyh, kitaabkiisa isagana Aliimaan, Shucab Aliimaan uu ugu magac daray. Imaam Albayhaqina Aljaamic fi Shucab Aliimaan baa la yidhahdaa isaguna, waa 20 mujalad. Hadda aad buu u sharxayaa shucab aliimaanka, laakiin marka lasoo kookoobo waa dhowr iyo 70, 77, sida xadiidku sheegay waa dhowr iyo 70, bidcun wa sabcuuna shucba. Marka waxaa ka mid ah dhowr iyo 70-ka: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi, qofka intuu walaalkii kala jeclaanayo, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Naftaada maxaad la jeceshahay? Isfiir adigu. Naftaada waa jeceshahay cirdigaaga inaan waxba laga sheegin. Naftaada waa la jeceshahay wanaag oo dhan. Walaalkaaga muslimka ah waa inaad la jeclaataa. Maaha aabbaha iyo hooyada kay dhaleen, laakiin islaamka walaalkuugu ah waa inaad la jeclaataa. Wanaaggaas waa inaad la jeclaataa, waa inaad u ilaalisaa, u dhowrtaa waxaasoo idil. Laa yu'minu axadukum, qofkiin iimaan dhammaystiran ma laha, xataa yuxiba liakhiihi, intuu walaalkii kala jeclaanayo, maa yuxibu, wuxuu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa. Ayib, ka waran haddaba su'aal, waa mithaal, qofkan sigaarku jecel yahay, xadiidkana wuxuu leeyahay laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. See isu waafajinayaa marka? Maya, waxaa loola jeedaa, riwaayadaha qaarkood baa ku dara, laakiin ziyaadada sax maaha, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Min alkhayr, wixii khayr ah baa loola jeedaa. Laakiin dadkii qaar baa xumaanta iska jecel, qaar baa dadka inay dilaan iska jecel, sooma? Qaar baa xoolaha dadka inay boobaan jecel, qaar baa xumaan inay sameeyaan jecel, inay jidka istaagaan oo ummadda boobaan iska jecel. Kuwaa laga hadli maayo, laakiin waxaa laga hadlaya waa wixii khayr, wax allaale wixii wanaaga laga hadlayaa, birigaa laga hadlayaa, wax allaale wixii noocaasaa laga hadlayaa. Laa yu'minu axadukum, qofkiin iimaan dhammaystiran ma laha, xataa yuxiba liakhiihi, intuu walaalkii kala jeclaanayo, maa yuxibu, wuxuu la jecel yahay, linafsihi. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Wa can Anas bni Malikin radi Allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: ثلاث من كنا فيه وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. ثلاث من كنا فيه، ثلاث saddex، من كنا فيه qofkay xaggiisa ahaadaan, saddex dabeecadood, saddex umuur qofkii laga helo wey macnaheed. Qofka laga helo, qofka isaga ah, wajada xalaawat aliimaan, qofkaa wuxuu helay iimaanka macaankiisa. Iimaanka la soo sheegayay inuu macaan leeyahay yaa xadiidkani tilmaamaya. Iimaanku macaan buu leeyahay, macaankiisana waa maxay? Qofka raba inuu gaaro saddexdan ha dhowro. Waxa lagu gaaraaba saddexdana ka mid ah. Qofka saddexdan sameeyana waa gaaray. Oo waa maxay? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, in Ilaah iyo rasuulkiisaba ay yihiin Axaba ilayhi, mid uu iyaga ka jecel yahay, mima siwahumaa, wixii ka soo haray. Ilaahay haddii la yidhaahdo khalaas, waxa ka soo haray oo dhan waa macno lahayn. Rasuulka hadday taagan tahayna wixii ka soo haray waxba maaha. Oo siday saxaabadu u ohan jireen ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin: "Biabi anta yaa rasuula Allahi wa ummi." Macnuhu waa maxay? Aabbaha iyo hooyaday kan ku bedel qaadan lahaa baa tahay. Oo aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda waxay ka jeclaayeen Nebiga salawaatu Llahi wasalaamu calayh. Oo xadiidkii Cumar radi Allahu tacaala canhu wa ardaa baa u daliila, sidoo kale Bukhaari iyo Muslim warinayeen. Akhiiran Cumar muxuu odhanayay: "La anta axabu ilaya min kulli shay." Rasuulka Allow, adigaan kaa jeclahay cid walba, cid walba adigaan kaa jeclahay. Waana sidaas weeyaan qofka mu'minka ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa cid ka soo hartay kaga beddel qaadan maayo. Innaga laakiin booskaa waxaa inoo taagan qabyaaladda. Tolla ayay war ninku waa qolama, yaa kaga dhawaajiyey wiilka, yaa kaga qaylisiiyey, war yaa ree hebel ah, war yaa bas weye maalinta, war yaa Ilaahay yaqaanadii. Qofka muslimkaa meeshii la rabay inay u marto. Oo waad garanaysaanoo duulaan dhan baa muslimiintu qaadeen gabar muslimad ah oo xijaabkeedii wax loo dhimay, sharafta ay leeyihiin lahaayeen muslimiinta. Laakiin ihaanada maantayna haysata innagaa isbadnay. Maxaa yeelay Ilahay waa inooga warramay subxaana wa tacaala aayatayni fi kitaab illahi jala wacala. Ayuu Alla wuxuu leeyahay: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawn." Ihaanada sideedaba fi kitaab illahi markaad dib u fiirisid, ihaanada waa darsi dheer oo waktigiina wayna hayaa, laakiin mar kalaynu ka dhigan doonnaa labada aayadood iyo mawdica Ilaahay dejiyey iyo alihaana fi kitaab illahi jala wacala. Ilaahayna wuxuu garab dhigay subxaana wa tacaala: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu." Labada haddii la inoo diiday, sababta la inoogu diiday maxay tahay? Ihaanana aadan u mudan karaynin, xusni iyo murugna aadan u mudan karaynin. Wa antum alaclawna fi, idinkaa sarreeya. War mu'min baa tahay, adaa sarreeya mar walbaba, adduunyadan adaa ugu sarreeya. Se maxaa yeelay sababtu maxay tahay? Lilah, faina alcizata lilahi walirasuulihi walilmu'miniin. Cumar muxuu oranaya radi Allahu tacala canhu ardaa, kama fi musanaf ibni Abi Shaybata bisanadin saxiix, wuxuu oranaya: "Kuna qawman adilla faacazana Allahu bilislaam." Waxaanu ahayn dad adilla ah, liita, carab haddaan nahay, laakiin acazana Allahu bilislaam, Ilahay wuxuu nagu cizeeyey o nagu quweeyey islaamka. Cumar uu sii raaciyo wuxuu oranaya: qofka cizi ka raadiya waxaanan islaamka ahayn, adallahu Allah, Ilahay waa dullaynaya subxaana wa tacaala. Marka ciziga waxa aynu maanta ka raadinayno waynu naqaanaa. Markaasaa Ilahay ina dulleeyey jala wacala. Halaatu man kuna fiihi, qofkii saddex shay xaggiisa ay ahaadaan, wajada, waa helaa, bihina xalaawat alislaam, xalaawat aliimaan. Saasaa bihina riwaayado kale ayagana ku darayay, waa sax weeyaan. Xalaawat aliimaan an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, in Ilaahay rasuulkiisa uu ka jecel yahay weeyaan, labadood uu jecel yahay, uu ka jecel yahay cid allaaliyo ciddii ka soo hartay oo dhan. Wa an yuxiba almar'a, qofku waa inuu jeclaado qofka walaalkay muslimka ah, laa yuxibuhu, isagoonan u jeclaanaynin, ila lilah, Ilahay mooye wax kale.
Xadiiskaas kuma yaal.
Xadiidka toddobaad.
An yuxiba fi llahi wayaqbidu fi llah.
Saas idiin qoraya.
Kan ugu horeeya, qaybta ugu horeysa waa ku qoran tahay, laakiin qaybta
Waa isku macno weeyaan, waa riwaayad kale kolley. An yakuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba fi llahi wayubgida fi llah, waa lafdi kale weeyaan. Wa an yuxiba, waa inuu jeclaado, fi llaahi, jacaylkiisu inuu noqdo hadduu wax jeclaanayo Ilahay dartii subxaana wa tacaala. Waxaan waan jeclahay, maxaad u jeclaatay? Ilahay dartii waan u jeclay. Wayubgida, waa inuu caroodo weeye, fi llah, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waataynu tilmaannay qaybtii hore, qabyaaladda weeye. Annaga hadda reerkaaga reerkayga heshiiska yihiinna waa jecesha, kii kugu tol ahna waa jecesha, kaad maalintaa iska soo horjeedaanna waad necabta. Marka waxay noqotay ilaah yucbad min duuni illahi jala wacala, ilaah aynu caabudna Ilahay sokaydii jala wacala. Wa an tuuqada naarun cadiimatun yaqacu fiiha axabu ilayhi min an yushrika billahi shaya.
Lafdigaa hadda aynu akrinayna ee kitaabka kale ah yaa ka saxsan oo Bukhaari iyo Muslim lafdiga kale waxay wadaagaan, lafdiga kale waxay wadaagaan. Waan tuqada waa in la horiyo naarun naar cadiimatun weyn oo fayaqaca fiiha uu ku dhaco. Markaa macnuhu waa maxay? Sidii waagii Nabiyullahi Ibraahim dab weyn inta la shido, dab weyn inta la shido la yiraahdo waa lagugu ridaya, hayo igu rida, oo lasoo qaado oo lagu rido, iyo inuu Ilaahay shirki u sameeyo jala wacala. Haddii la isgarab dhigo Ilaahay shirki subxaana wa tacaala wax la wadaaji ooyan ahayn dabka aad aragtay yaa lagugu ridayaa, maya iqaada igu rida, waa inuu gaalnimo ka carro ka cararaya, siduusan u doonaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naartii uu ka badbaadiyey uu dib ugu laabto. Waa in uu haddii dab lagu ridayo kolay ku tahay uu yidhaahdo maya. Wa an tuqada waa in la huriya naarun cadiimatun oo fayaqaca fiiha marka uu ku dhaco axaba ilayhim inuu ka jecel yahay min an yushrika billahi shay-an, inuu Ilaahay wax la wadaajiyo subxaanahu wa tacaala. Lafdiga kale laakiin wuxuu leeyahay wa an yakraha waa inuu naco an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu u laabto, kamaa yakrahu siduu u nacayo an yuqdafa fi nnaar, in naar lagu rido. Waa inaad gaalowdo ama naar baa lagugu ridaya, labadooda maya, naarta ha laygu rido, dabka ha laygu rido, waxaad haysaane cadaaba keena. Gaalnima inaan ku dhaco iyo inaan anigu cadaab galo, waxaan dooranayaa cadaabkan idinka adduunka ah inaan galo. Maxaa yeelay cadaabka aakhirada wax loo babac dhigi kara maaha, cadaabka aakhirada wax qofku u gegsan kara maaha, cadaabka aakhirada wuxuu qofku iska yani u dhihi karo zaman buu leeyahay kadibna waa laga baxayaa maaha, ka dhiman maysid oo kaa dhammaan maayo oo wax kan adduunkaa. Laakiin hadduunan xitaa dabku baktiinin oo uu yahayba wax weligiiba soconaya, adigaa baaba'aya, adaa dhimanaya. Haddaad dhimato lafahaagii sida dabku ugu shidmayo ugu shidmayo way baaba'ayaan maalinta dambe, eber. Qolooyinka buudaha soomida arka Hindida, Hinduismka, waa la soo qaadayaa, waa la keenayaa webiga barakaysana iyagoo aaminsan yihiin agtiisa. Qolo dhan oo waxaa jirta halkaa usoo shaqo tagta, qolaa jirta qoryaha soo gurta, qoryihii baa la soo gurayaa, waa la keenayaa, waa laga iibinayaa qoryaha, way bixinayaan. Dabka qofka gelinaya lacag buu ku gelinaya. Aabbahaagii dhintay ama hooyadaabaad keenaysaa meesha, waxaad leedahay hala ii gubo. Gubitaankii baad lacag ku bixinaysaa. Haddana qofka ugu horreeya dabka geliyana waa inuu noqdo ka ugu dhow sharcigooda iyaga. Qofka ugu dhow baa dabka gelinaya. Waxaan ka wadanaa waxay tahay muddo dabka hadduu weli ma aragteen horta YouTube-ka ka fiirsada, maskaxdii oo qarxaysaad arkaysaa, jirkii oo baaba'aya, sii gubanaya, sii gubanaya, sii gubanayo, ilaa marka dambe dambas uu noqdo qofkii eber. Marka halkanba hadda way gubaan, qofkii waa lagu gubayaa, lala yar baa lagugu shubayaa dambastiisiina. Ya ha Sheekh, min baab alfaa'ida, dambaskaa qofka marka la gubo, casrigan hadda aan nool nahay dhowrkii sane u dambeeyey dheryaha laga sameeyaa cuntada lagu cuno. Ma la socotaan? Suxuuntan haa wax lagu cuno Shiinaha waxay ka samayn jireen buuro agtooda ah, buurihii baa dhammaaday. Marka waxaa la dhahaa China bone. Haddaa gelisid waad arkaysaa boneka, macnaha bini aadamka lafahooda marka la gubo aashka ama deebta ka soo baxda iyo buurta laga dhoobadii laga soo qaaday baa isku mid ah. Marka Hindida kuwan ay gubaan dambasta Chineskaa ka gata, dheryahaasaana laga soo sameeya dhoobka, bahalkan dhoobka ah baa laga sameeyaa. Hay weydiinin wax ma lagu cuni karaa, marka hore iska fiiraado.
Hilibka bini'aadamka ayay tuunadii ka sameeyaan, tuuntan kalluunka ah ku daraan.
Doctor, naga daa.
Maya, anaa ku dhahay, waa jirtaa sida bariiska caagga looga sameeyay hadda Chinese wax walbay sameeyaan.
Marka min baab alfaa'ida aynu ugu darnay, laakiin wa an yakrahu qofku waa inuu naco an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu u laabto, kamaa yakrahu siduu u nacayo an yuqdafa fi nnaar, dab in lagu rido.
Haddii labadaa laisu gaagaabreeyo, dabkaa ha lagugu rido ama gaalnimo, maya, dabkaa lagu rido. Maxaa yeele dabkan waa baaba'aysaa, dambas baa noqonaysaa, ama isagii baa baktinaya. Labadaa mid weeyaan. Wallahu subxaana wa tacaala. Qiimaha inaan sheego uma baahni. Waxaan iibinayo qiimaha inaan sheega khasab miyaa?
أن النبي
Waxaan aan soo iibsaday markaan sii iibinayo ma u baahnahay inaan sheego qiimahooda? Masalan kitaabkan aan soo iibsaday waan sii iibinayaa, qiimahaasu iigu fadhiyaa inaan dhaho khasab miyaa? Maya, khasab maaha. Laakiin qofku hadduu intuu ku weydiiyo inaad u sheegto, wax dhiba ma laha. Intaasaan ka raadinaya macaash ahna inaad tirahdid, wax dhiba ma laha. Laakiin waxaa la diidan yahay been inaad sheegto.
Qofka haddaan intaas waayo waxaan kusoo iibin aan u sheegin intaas.
Intaas ii joogaa shaygayga, dhib male, waa dhihi karaysaa. Macaashku xad ma leeyahay faa'iidada macnaha shayga? Maya, ma hayno wax loo xadeeyo male shareecada islaamka. In Allaha huwa almusacirna nabigaa yiri, Ilaahay baa waa sicirka jideeye subxaana wa tacaala. Laakiin qofku wuxuu ummadda islaamkana ugu naxayo, Ilaah waa u barakeynaya subxaana wa tacaala. Wax yarna hadduu saarto, baraka Ilaah u yeelay. Mar beentu bannaan tahay ma jirtaa? Saddex shay buu nabiga ka soo reebay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Beenta sideeda kale waa xaraam weeyaan. Kow, imaa inuu qofku dagaal tegayo, alxarbu khudca. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhankaa u socdo, dhankaasuu aadi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaggee aadaysaa? Magaalo heblayan duulaan ku nahayna ma dhihi jirina, meel kaluu ishaagi jiray. Hadhow buu xaggaa ka leexan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taa way dhacdaa. Alislaax bayna annaas, labada qof ee dagaalka ka dhexeeyo, in qofkan loo tago la dhowr hebel waa ogolyahay heshiiska, adigaa fataan ah oo dhibka wada, iyana waa bannaan tahay. Soo adoon qofkiina u tegin inaad tiraahdo war ogolow, maxaa yeele qofkaa waa ogol yahay, wanaaggaagun baan ka maqlay, khayr iyo wanaag baan ka, in sidaasaa ku tiraahdo, iyadana waa bannaan tahay. Ta saddexaad waxay tahay maya. Madax furasho maaha. Waxaan la qoslay ma garanaysaa? Maya, ragga inuu mid kale leeyahay iyo caddaatay marka. Waa xaaskaaga maalan ama gabadha ninkeedii, haddii ay markaa khilaafku ka dhexeeyo, in qofku uu ku yidhaahdo qofkii kale waa anigu waan ku jeclahay oo waa sidan oo waa sidan, dhib ma laha iyaduna. Haye.
Kan dambe ku socon sheekh xaaska.
Haye.
Midda hadda qalqaalsanayso ama shukaansanayso gabadha tahay ama gabadha
Beenna waa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa. Maya, taa been wa, taa waa been, taa kuma jirto.